Guddoonka Golaha Wakiilada Puntland ayaa maanta magacaabay Guddida Doorashada Xafiiska Difaaca Xuquuqda Aadamaha ee maamulkaasi. Kulan ay Golaha Wakiilada Puntland ku yeesheen magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, isla markaana uu guddoominayay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiyaha golahaasi, ayaa lagu magacaabay guddidan kadib wareegto uu soo saaray guddoomiyuhu. Sidoo kale guddida ayaa ka kooban ilaa shan xubnood, kuwaas oo ka shaqayn doona doorashada xafiiska difaaca xuquuqda aadamaha Puntland oo beri dhacaysa. Fadhiga 19aad ee kalfadhiga 46aad ee Golaha Wakiilada Puntland uu shirgudoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo ay wehelinayaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdilaahi Cismaan, ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame. Fadhiga maanta ajandaha ayaa ahaa magacaabid guddida doorashada xafiiska difaaca xuquuqda aadamaha Puntland. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland markuu arkay dastuurka qodobada 64aad iyo 117aad, markuu arkay xeer hoosaadka Golaha Wakiilada qodobka 8aad farqad xeer hoosaadka Golaha Wakiilada qodobka 8aad farqadiisa 11aad, markuu la tashaday guddoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada, markuu tixgeliyey baahida loo qabo doorashooyinka xafiiska difaaca xuquuqda aadamaha maamul goboleedka Puntland, wuxuu magacaabay guddida doorashada xafiiska difaaca xuquuqda aadamaha Puntland. Cawil Xasan Daad guddoomiye, Cabdiraxmaan Diiriye Carab xubin, Maxamuud Maxamed Bare xubin, Cabdilaahi Siciid Axmed xubin, Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed xubin. Doorashada xafiiska difaaca xuquuqda aadamaha maamulka Puntland ayaa lagu wadaa inay dhacdo maalinta beri 19-ka bisha Julaay 2020-ka. Waa Xamde Maxamed Cabdilaahi, Xamdalaari, Sahan TV.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.